Soo horjoogsatay dee campaign ay qaadeen, campaignkoodan anigu kuma diidaniyo. Adduunku waxaa lagu joogaa, maxaa la dhihi jiray, mucaarad iyo muxaafid. Waxay ahaataba ha ahaato. Aniga anoona xadgudbin, dulmin aan geysanin, 3 bir 2 bir lasoo dhaafay lifekeyga saara kagama hadlin, arrinteedana kuma soo qaadin. Halkii baan ku xiray. Maalintii ay attentionka u bilowday oo waxaan ay dhaceen, fiidiyowadana gacanta ay ka baxeen oo meel kasta ay gaareen, baan xiray inaan arrin Saara ay leedahay inaan soo qaadin. Ciddii ugu soo qaadana gabadhaas inaysan oynin, dhibaato dambana aysan gaarin, Cabdiraxmaan sidaan yeelin ay dhicin, dhib dambana xaggeeda uusan iga yimaadin baan joojiyey. Howlihii dhan waa xiray. Saa darteed baan ciwaanka weyna intaan joojiyo, aan liveka ka joojiyaan mid kale furtay. Markuu 1000 gaarin live aan kasoo furtay. Barnaamijyada lagu yaqaanay hadee riyooyinka iyo dadka inaan su-aalaha Ramadaanka ugu jawaabo iyo waxaan Ilaahay baray subxana watacaala intaan aqaano aan u faa'iideeyo, oo dee pagekina aan ka dhigay page culimo, oo marna Daahir intaan u imaado aan dee dadka dugsiyaalka Qur-aanka iyo iskuullada, maxaa la dhihi jiray, masaajidada cafwan iyo maxaa la dhihi jiray, aan u hagaajiyey baan rabay. Barnaamijka saar saasaan ku laalay. Anoo sida iska taagan iska joog baa waxaa dhacday in shali ay gabadha live gashay, ay daawanayeen 6000, 7000 ay daawanayeen. Intay gashay ay kadib samaysay arrin ololo ah oo ani weerar uga ah oo xadgudub weyn uga ah runtii, oon aada ugu danqaday. Waaba iska jooji arrinteeda. Fiidiyodan la wado ee meelaha dadka ku wadaan mooyaane wax ka soo haray cirdigeedana wax kama sheegin, ayadana ma aflagaadaynin, waxbana maanan sheegin. Khalaas, intaan ku xiray. Ayadoo inta taagan tahay oo dadka meesha qofka soo galo liveka soo qabsado aan dhahay: "Jooji arrintan, kuma jirtee, kuma qusaysa, faraha ka qaad," ayaan dadka kala dagaalamaya bay gabadha video live soo gashay. Waxaa iga samaysay barnaamijyo laga sameeyey, kow iyo laba iyo saddex afar video laga sameeyey, taqriiban shan video mas afar video ma garanay laga sameeyey, oo runtii aad xadgudub u ah oo aan aad ugu xumaaday. Xitaa islaan naag qaawan oo hataa wallahi aanan garanayn meel aan laga yaabo telefoon intuu meesha ka socday ay gacanta ku dhacday oo anaa arkaynin, ay leedahay: "Cabdiraxmaan islaan qaawan buu repost saaray oo page-kiisa dhex taallo, ha laga daawado." Islaanta qaawan buu ku yani uu ku siigaystaa habeenkii. Waxaas iyo wax ka daran bay Saara ku dhiiqday, way ku hadashay. Saakan live soo galay oo wixii ugu dambeeyey akhbaaradan ka sii daayey. Gabadhaan ani qalbigeeda duulaan kuma ihi, ayadan cirdigeeda duulaan kuma ihi, cuqdadna uma qabin, wallaahi inaan cuqdad u qabin. Blockna maan saarin oo ayadaa bilowdiyo haddee howlihii ayadaa ka carartay, ayadaa la xumaatay midhaa. Anigana gabadhan haddan isma haysano, mana haystay. Waxay hadda ii dhowrno kalena ma lahan. Ciwaanka ayada xirtaa iyo cid ayada taageersan xirtaaba ciwaanka hawada laga saaray, mana ka xumiyo in laga saari doono waan ogaa. Wax kuu soo socdood og tahay dee waxba kaama dhibayaan. Dhibaato aad ogtahay inay kugu dhici doonto oo aad kasii baaraan degtod og tahay, wax weyn kaa dhibi mahayso, qalbijabna kugu ridaysa. Marka gabadha xaalkeeda saasaan ka leeyahay. Arrinta ugu dambayso life inaan saa kasoo galan arrintaas ay ahayd, waana wax aan ka tanaasuli kara, waana wax aan hayni karo, labaduna iga furan tahay in WhatsApp callal lasoo galgalo oon lambarada aan qabanin, lambaro inta lasoo qaata lasoo caytamo, waxaasoo dhan kama.